بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu ahaa midaynta walaalaha, dadka walaalaha in la mideeyo. Dad kasta oo qof kastaba qofka kale wuxuu kala dhexeeya waxa waaye, maadaama cid kastaba cid kasta wax kala dhexaysa, inay walaaloowaan. Waxaan horey u soo sheegnay waxyaabaha walaalnimada burinaya ama waxyaabaha midnimada burinaya, muranka iyo waxa waaye qajajacda waay, doodda. Marka waxaa noo dambaysay oo Ilaahay Qur-aankiisuu ku yidhi: "Ilaahay iyo rasuulkiisa atiica, walaa tanaasacuu, ha murmina, fatafshaluu, markaad murantaan waad guuldarsanaysaan, waad fashilmaysaan, wa tadhaba riixukum, markaad guuldarsataana oo aad fashilantaana awooddiina ayaa tegaysa, awooddiina eber noqonaysa. Dulqaata oo sabra, Ilaahayna wuxuu la jiraa inta sabirta ayuu la jiraa." Intaasi ayaan casharkii labaad ku soo gabagabaynay. Casharkaana waxaan fiirinaynaa waxyaabaha ummadda xoojinaya, waxyaabaha ugu muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa min ahami cawaamili umma quwat alumma min alumam. Ummadaha, ummad kastoo ka mid ah, qoys kastaba qoys kasta oo ka mid ah, waxyaabaha caamilka xoojiya, waxyaabaha quwada dadka u yeela, waxaa ka mid ah al itixaadu, midnimada. Waxyaabaha qoyska xoog u yeela, qoys xooggan noqonaya, qabiilka wax xooggan uu noqonaya, waxa waaye qaraabada wax xooggan ay noqonaysaa, ummadda iyo dowladda wax xooggan markay noqonayaan, waxa waaye midnima ayaa lagu xoogaystaa, bilitixaadi. Waxa waaye midnimadaas ayaa tanaalu lumamu majdahaa. Waa arrin aad muhiimo waay. Ummad sharaf gaarta waxay wax ku gaartaa midnimo, hal mid inay ahaadaan. Siday hal mid ku ahaanaya? Dadku wayba badan yihiine. Macnaha inay fekerkooda waa kala duwanaan karaa, aragtidooda way kala duwanaan karaa. Marka in laysu keeno oo la ururiyo hal ra'yi, qof ra'yigiisa oo kale in la wada noqdo waayo. Markaasaa ummaddu sharaf yeelanaysaa oo qiimo yeelanaysaa. Wa tasilu ilaa mantabiqaha wa taciishu xayaata alamniyatu almutma'inna. Ummadda markii ay midowdo ayaa waxay gaaraysaa wax ay rabtay. Ummad kasta waxay rabto wanaag ah waxay ku gaaraysaa marka ay midaysan tahay. Annaga xumaan in loo midoobo marna kama hadlayno, wanaag waayo waxaan u soconno, waxaan ka hadlayno iyo meesha loo socdo waa wanaag. Ciddii inta ay midowdo xumaan ku midowdo, aakhirka way isbaabi'inaysaa, laakiin wanaag ciddii ku midowda, wanaaggaasi weligiis wuu jirayaa. Marka waxaa la rabaa ummadda midnimadaasi ayaa waxay ku gaaraysaa wax ay rabtay, ilaa mubtaqaaha, wixii ay raadinaysay oo wanaag ah, sharaf ah, midnimaa lagu gaaraa. Wa taciishu xayaatan amniyatan mutma'inna. Ummadda marka ay midaysan tahay, waxa waaye afkaarteeda kala duduwanaa isu keento, meel ku midaysan tahay, waxa waaye dhaqaalaheeda meel iskugu keento ay ku midaysan tahay, waxa waaye waxa fikirkoodii meel ku urursan yahay, waxa waaye waxay ku noolaanaysaa nolol aamin ah oo mutma'inna, oo xasilan, nolol deggan oo istiqraar ah, xayaata istiqraar ayay helaysaa. Waxa waaye bilitixaadi, midnimadaas ayaa waxaa lagu helaa takuunu lumma marhuuba, ummaddaasi ummad laga cabsado oo laga heebaystay noqonaysa. Ummadda markay midaysan tahay meel laga soo galaaya ma jirto. Waxa waaye ummadihii hore, waxa waaye sharafta iyo qiimaha markii ay gaareen waxay ku gaareen midnimay ku gaareen, tafaraaruq iyo kala tag kuma gaarin, tafaraaruq iyo kala tag kuma gaarin. Markii ay burburaayeenna meesha laga soo galay waa tafaraaruqaasi waaye. Waxa annaga aanan midaysanaynin ayay gaalada ku fekerayaan.
Oo dadka waxay inay midaysan yihiin waxba ay ku miisaamayaan, marka ay kala tagsan yihiinna waxbay ku miisaamayaan. Laguma soo gelaayo adigoo aan lagu miisaamin. Waxa waaye dagaal baa cadow gaalada ama dadka aan muslimiinta ahayn iyo muslimiinta dagaal baa ka dhexeeya. Labada qof oo dagaalamaysana qof kastaba sirdoon buu leeyahay. Sirdoonka wuxuu fiirinayaa nuqtatu dacfiga, meesha lagaa soo geli karo ayuu fiirinayaa. Markaasaa lagu soo gelaya adigoo meel aad ka jilicsan tahay ood ka dabacsan tahay, ayadoon la helin cid ku soo aadaysa male. Marka nuqdatu dacfiga markii la helo unbaa lagu soo gelaya. Meesha aad ka dabacsan tahay, dulaalkaaga ayaa lagaa soo gelaya. Waad arkaysa salaada, waxa waaye istawuu wactadiluu taqaarab, wala isku dhowaada, walaa tadaruu lifurujaatin lishayaatiin, dulduleel oo labadiina lugood dhexdooda ha u oggolaanina shaydaan inuu soo galo. Shaydaanka wuxuu soo hululanayaa, cadowga wuxuu soo hululanayaa meel duleesha ayuu soo hululanayaa, uu soo galayaa. Marka ummadda haddii ay midaysan tahay waa laga baqayaa. Waxa waaye dhinacoodii lama soo aadi karo inay intayba midaysan yihiin. Laakiin dadka midnimo la'aanta waxay ku miisaamayaan, tafaraaruqa waxay ku miisaamayaan waxyaaba aydan malaynaynin. Dadka markay caalamul islaami markii uu burburaayey oo xoog wax looga qaadi waayey, waxa waaye kadibna laga aamusay, loo aamusay, markii la ogaaday dulduleelkooda, si loo ogaado muslimiinta isjacaylkooda iyo isgacanqabashadooda iyo siday isku taageerayaan, miisaan bay wax ku miisaameen. Dad ganacsataa la soo diraya. Ganacsatada xoolay wadaan, sokor iyo wax loo baahan yahay bay wadaan oo dhulkana looga baahan yahay. Marka hore waxay daraasaynayaan wax dhulka looga baahan yahay. Markii waxyaabihii dhulka looga baahan yahay iyay keenayaan. Markay keenaan, waa ganacsataan nahay ay leeyihiin. Marka dadkay fiirinayaan meesha ay taagan yihiin. Qof ganacsatada ka mid ay la shiraayaan, badeecadaasa ii soo socota, keligaaga qaadanaysaa, ka faa'iida ay leeyihiin. Markaas asagana wax waaye wuxuu leeyahay, aniga ganacsato badan baa nahay, waa isku xirannahay, walaaladayda oo dhana ila gadanaysa, keligay ma gadanaayo, meeshaa rabta la aaduu leeyahay, waan u baahan yahay. Markaasaa waxa waaye alaabtiiyu dadkii iskugu yeeraya, way gadanayaan. Waxa waaye wixii report wuxuu geynayaa, ganacsi keliya ma ahan ujeeddadiisa, waa sirdoone. Wuxuu leeyahay dadkaasi dad la geli karana, way isjecel yihiin, waa walaalo, way midaysan yihiin. Mararka qaar baa inta lasoo diro oo magaaladii sahan loo soo aado, intaan waxba la keenin baahidoodii, ayaa wuxuu arkayaa markii muslimiinta ay jabaayeen waayo wiil yar oo geed hoostiisa ku fekeraayo ama ku ooynayo ama ku murugaysan ayay arkayaan. Way u yeereen, war maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu leeyahay, gabadhii aan jeclaa ayaa la iga guursaday. Jacayl iyo maxaan ku rahda caashiq caashiq iyo waxaasi marka akhlaaqdii dhulka ku daadatay ayay arkayaan. Markaasa waxay leeyihiin hadday jilicsan yihiine dhallinyaradoodaba hadday saan u fekerayaan, waxa waaye waa dhulkay yaallaan hala galo. Marka waxaan waaye tafaraaruqa waxaa keenaya, waxa waaye maxaan ku rahda midnimo la'aanta waxa keenaya o dhan in lala dagaalamo waayo. Maxaa yeele midnimada qofka ummadda markay midaysan tahay ayaa waxa waaye dhinacooda lama soo aadi karo, waa laga baqayaa, waa laga heebaysanayaa. Waxa waaye muhaybatulximaa, waxa waaye heybada ay leeyihiin ayaa ilaalinaysa, heybadooda cabsida laga cabsanaayo ayaa ilaalinaysa. Waxa waaye casiisatu sultaani, madaxnimadoodana way xoogaysanaysaa. Dadka markay midaysan yihiin oo hal cod ay wada leeyihiin, hal qof uu u hadlaayo, wixii qofkaas yidhaahdaan ku go'annahay markay leeyihiin oo ay midaysan yihiin, madaxtinimadoodana iyo dowladnimadoodana way xoogaysanaysaa. Taasna waa mid aad u muhiim o waaye oo dhinacyahaas inaan ka fiirino. Waxa waaye tanmiyatul wacyi, marka dadka wacyigooda in la dhiso, midnimada dadka inay mid ay ahaadaan waa muhiim. Waan ogaanay muhiimka inay muhiim tahay in la kobciyo waaye tanmiyatul wacyi, dadka wacyigooda in la kobciyo biahmiyati alwuxdati wuxda, dadka muslimiinta inay mid ay ahaadaan muhiimaddeeda dadka in laga wacyigeliyo waayo. Wacyigelin bay u baahan yihiin wuxdat almuslimiin kamaa ya'muruhu alislaamu hiya annuqdatu alasaasiyatu aluulaa fi sabiili altaghallubi cala alwaaqici almu'limi aladi awjadahu hada atafaruq. Waa yahay waxaa la yidhahdaa dadka wacyigoodii Garaadkoodii in la kobciyo oo maxaan ku raha dadka in la tawciyeeyo oo la kobciyo oo la wacyigeliyo waayo. Maxaa lagu wacyigelinayaa? Waxdada ama midnimada muslimiinta inay muhiim ay tahay. Waxa waaye sidaas oo kale waxaa islaamkeenna wuxuuna amrayaa nuqdada ugu horaysa, dhibicda ugu horaysa ama tallaabada ugu horaysa, aasaasiga ugu horaysa, waxa waaye fii sabiili taqallubi, adkaan meeshii lagu guulaysan lahaa, waddadii lagu guulaysan lahaa ugu horaysa, waaqaca mu'limka ah, waaqaca aan ku noolnahay, xanuunka badan hadda aan ku noolnahay, waxyaabihii looga gudbi lahaa oo waxa waaye aas-aasiga u ahaa waa maxaan ku rahda tafaruqaas ina looga bixi lahaa inay wuxdadaas ay tahay, midnimadaas ay tahay. Wa afrazathu haadihi aliqliimiyati waa yahay muqiita. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabahaasi tafaruqa, kala duwanaanta, waxa waaye kala daadsashadada, xanuun waaqaca hadda aan ku noolnahay xanuunka badan, waddadii looga bixi lahaa aas-aaska ugu horreeya islaamka uu u dejiyey waa alwuxda, waa midnimo waaye. Maxaa yeelay in fara badan muslimiinta ah waxay ku xoogaysteen oo waxa waaye midnimadaasay ku xoogaysteen. Laakiin in fara badan oo dadka muslimiinta ka mid ah quwadoodii maxaa daciifiyey? Waxa waaye taajiriin say u ahaayeen, maalqabeen u ahaayeen, maxaa faqri ka dhigay? Iyo waxaas oo dhan waxa la midana casharada kuwan ku xiga ayaannu ku sharaxaynaa. Walaalnimada islaamka inta aan la gaarinba, waxa waaye horta in la midaysan yahay. Waxa waaye midaynta walaalaha, dadka in la mideeyo ayaa waxa waaye wanaaggana isku kaalmaysan karaan. Laakiin dadka haddaysanba midaysanayn oo ay kala daadsan yihiin, waxa waaye tafaraaruq dhexdooda yaalla, waxa waaye way fashilmayaan, waa guuldarsanayaan, waxa waaye wax ka heebaysanayana male, qiimana ma yeelanayaan. Si aan qiimo u yeelano, waxa waaye qof kastaba qofka kale walaalkiisii ha kala hadlo, ha la iswacyigeliyo, ha la isgaarsiiyo midnimada qiimaha ay leedahayna ha la isgaarsiiyo. Marka qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.